Mashruucan ujeedadiisu waxaa weeye in markaa lagu ilaaliyo noloshii dadka lagu ilaaliyo.
Waxa uu sharaxayaa barnaamijka Baxnaano oo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Hirshabelle ay ka daahfuraysa Jowhar, waxaana uu ka tirsan yahay Wasaaradda Shaqada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Marka waxaa ka faa'iidaysanaya Hirshabeelle.
Duqa degmada iyo qaar ka mid ah xubno matalaya ururada bulshada rayidka oo kulankan qayb ka ahaa ayaa su'aalo weydiiyey saraakiishii ka socotay Wasaaradda Shaqada ee Xukuumadda Soomaaliya sharaxaad ku aadan barnaamijka Baxnaano.
Haddaa aad ogaateen inay qani ahayn, ayaxan uu jiro, waxyaabo badan ay jiraan, maxaa idinkaga qorshaysan wixii hadda kadib ah, maanta kadib ah?
Baahi badanaa jirto. Muhiimadda waxay tahay baahidaas badan jirto sidee lagu tiri karaa, sidee lagu yaray karaa?
Maxaa hadda kusoo koobay in 2020 bishii December oo maanta maraysa 26 in laga furo Jowhar, in laga daahfuro? Maxaa sababay midda ugu horeyso?
Waxaa jiray shaqooyin badan, mashruucyo badan oo arrimaha bulshada ah, laakiin ma jirin Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, wax mashaariica ay ka fulisay wasaaradda. Maxaa koosgareey?
Sarkaal ka tirsan Wasaaradda Shaqada ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka jawaabaya qaar ka mida su'aalihii lasoo hordhigay.
Waxaa lagu saleeyey, maxaa la dhahaa survey Soomaaliga, waxaa lagu dhahaa mashruuca Baxnaano oo dowladda ay leedahay waxaa lagu saleeyey, maxaa la dhahaa, survey Soomaaliga waxaa lagu dhahaa, maxaa la dhahaa, daraasad oo kale miya? Yaa daraasad ama baaris baa waxaa samaysay 2014 dowladda federaalka, wasaaradda qorsheynta ah samaysay. Wasaaradda qorsheynta waxay daraasad ka samaysay dhammaan dalka oo dhan ay daraasad ka samaysay 2014, hadaanan khaldanayn, waa Cabdiqani waa isixi karaa. Daraasadaas marka la soo sameeyey, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waa la isu keenay. Daraasadii risaltay ka soo baxday, madaxdii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka la isu keenay. Marka ayagaa way isla fiiriyeen, marka waa isla ansixiyeen. Marka waxay noqotay wax consensus ah oo waddanka dhan la isla ogolyahu noqday marka.
Xildhibaan Maxamuud Sheekh Cali oo ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Hirshabelle ayaa sharaxaad guud ka bixinaya marxaladihii uu soo maray barnaamijka Baxnaano iyo waxa uu yahay.
Waxaan filayaa mashruucan November, bishii November 2019-kii ayuu horta bilowgiisa ahay oo aan soo bilownay. Runtii waxaan laga daahfuray Hirshabeelle, meelo badanaa laga soo qabtay mashruucaas. Waxaa ka mid ah Balcad, waxaa ka mid ah Warsheekh, waxaa ka mid ah Buuloburte, waxaa ka mid ah Beledweyne, waxaa ka mid ah Matabaan, waxaa ka mid ah Maxaas. Runtii si yaroo ku bilowday, si aad ina hadda u fiday, haddana inuu sii fido sii bilaartaan ilaa ka rajayna insha Allah hadduu Ilah yihahdo. 2020-kii ayaa hadda gebageba noo ah. Runtii mashruuca waxaa iskale dowladda oo dadkeeda inay ka warqabto la rabo, in bulshada loo sheego inay dowladdu idin og tahay, xafiisyada ra'iisul wasaaraha laga og yahay, xafiiska wasaaradda shaqada la og yahay, kan statekan laga og yahay.
Tan iyo markii ay bilowday Xukuumadda Soomaaliya fulinta barnaamijkan, waxaa ku faa'iiday qoysas badan oo barakacayaal ahaa, kuwaasi oo ahaa ciddii loogu talagalay.